Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ku baaqay in aan loo kala harin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada maamulka Hirshabelle. Kulan lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo howlgallada uu hormuud ku yahay ee ka socda deegaanada Hirshabelle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka Hooyo u Hili Qarankaaga ah. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo wararka dibadda oo aan ku eegi doono garoonka diyaaradaha ee magaalada London oo u xiran koronto la'aan kadib dab ka kacay ayaad warkayga ku daawan doontaan ee u diyaar garooba goordhow insha Allah. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan kheyrtana daawanaysa ay waa 21-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2025. Warkiyo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ku baaqay inaan loo kala harin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada maamulka Hirshabelle. Isagoo ka hadlayay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed waxa uu sheegay in xilligan muhiim aysan ahayn in dadka Soomaaliyeed ay deegaan iyo sidoo kale dhul gaar ah ay ku kala xisaabtamaan, maadaama uu yidhi dagaal Al-Shabaab looga soo horjeedo oo la doonayo in loo midoobo uu ka soconayo deegaanada qaar. Waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin inay hogaamiyaan dagaal kasta oo ka dhana Al-Shabaab ee dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdu ay isaga qaadayaan Al-Shabaab.
Meeshaan dadkii lahay dadan haynaa laga celi lahay, dadka lahaynoo laga celi lahaana kuwa waa ajnabi dalalkoodii takalooyin ka soo galay. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa marka hore dadka jooga degmada Aadan Yabaal, hadday ciidan qaran yihiin iyo hadday macawisle yihiin iyo hadday bulshada qaybaheeda kala duwan yihiin iyo hadday maamul yihiin iyo kuwa soo gurmaday oo gobolka Hiiraan ka yimidba, waa idin salaamayaa marka hore salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ilaahay hana guuleeyo, Ilaahay haydi guuleeyo, Ilaahay haydi guuleeyo. Dad islaam, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maantay aan ku wada hadlayno, wada taagannahay taallada degmada Aadan Yabaal. Meeshaan dadkii lahay dada lahaynaa laga celi lahay. Meeshaan dadkii lahay dadan lahaynaa laga celi lahay. Dadka lahaynoo laga celi lahana kuwa waa ajnabi dalalkoodii takalooyin ka soo galay, kuwana waa kuwa dadkan Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliyeed ee kala duwan Ilaahay ku kala beeray, ka kala fallaagoobay oo qoloba gobol ka soo fallaagooday, iyo kuwa dalalkoodii takana dalal shisheeye ka yimid oo dalalkoodii takalooyin ka soo galay. Waay meeshaana dadaa Ilaahay ku madnaystay oo leh Ilaahay weyn ka sokow dadaa lahoo Ilaahay ku madnaystay. Dadkii lahaa oo Ilaahay ku madnaystay dada lahaynaa laga celinaay oo dhiiggoodii dheeftooda u fakana. Cid kasta oo dagaalkan gashaa oo xaq waaye dagaalkaanu soonka sooma tihiin oo kale waaye, xaq Ilaahay waaye. Culummadaa noo sheegtay dhiig islaameed annaga ma rabno, dheef islaameed ma rabno. Kaliya waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dowladnimada iyo wixii kale ay ku heshiiyaan ay isku darsadaan kaliyaa ka dhexeeya. Dowladaha adduunkana waxaa ka dhexeeya dirisnimo iyo xaduudaha iyo waxaa ka dhexeeya iyo calaqaada ka dhexeeya. War annaga Shabaab wax nagala dhexeeya ma jiraan. Deegaana diris ka nahay ma jiro, dowladnimada diris ku nahay ma jiro. Dagaal kastoo adduunka ka dhaca wadahadal uu ku dhammaadaa. Dagaal kastoo adduunka ka dhaca wadahadal uu ku dhammaadaa. Haddau laba qabiil yahana ha isdilinnahe deegaanadiina kala joogaa la yidhaah. Haddau laba dowladood yahana ha isdilinnahe xaduudihiina kala joogaa la yidhaah. War Shabaab intay leeyihiin oo kala joogaynaa? Shabaab inay dadkii deegaankan lahaay oo Soomaaliyeed oo maanta Aadibaal ka joogno, kulli dalka Soomaaliyeedna Aadibaal oo kale waay, meelay ku leeyihiin lama arko. Qolo kasta oo Soomaaliyeed deegaana Ilaahay ku manaystay, dowladnimada Soomaaliyeed iyo wixii la mid ay isku darsadeenaana ka dhexeeya. Deegaanada sidoo kale waa u kala leeyihiin. Ilaahay weynaana kor ka wada leh.
Kulan lagu taageerayey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ololaha dagaal ee uu ka wado deegaanada maamulka Hirshabelle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaas oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka Hooyo u Hili Qarankaaga. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Munaasabad isugu jirta mahadcelin iyo garab istaag loo muujinayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano oo ay qabtay barnaamijka Hooyo u Hiili Qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada. Munaasabadan oo ahayd mid ay qabteen haweenka Soomaaliyeed ayna hormuud u ahayd guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee haweenka oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamanka. Barnaamijkan Hooyo u Hiili Qaranka ayaa waxa uu yahay barnaamij haweenka Soomaaliyeed ay ku garab istaagayaan dagaalka ay dowladda federaalka ah kula jirto kooxaha nabadiidka ah, looguna muujinayo qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka taageero. Waxaana barnaamijka si gaara taageero loogu muujinaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada, kaasi oo hadda ku maqan furimaha hore ee dagaalka. Munaasabadaasi isugu jirta mahadcelinta iyo sidoo kale garab istaagga ayaa waxaa furay Aamina Kayf oo ah agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee waaxda qoraalada kaydka arrimaha haweenka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Kulanka caawa waxaa ugu talagalnay in lagu dhiirigeliyo looguna mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sidaad aragteen asagoo awooday inuu gurigiisa joogo, howshiisa maaragtay xafiiskiisa ka wato, u istaagay furimaha hore inuu dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Macawisley ee aad ogtihiin hawsha culus iyo mas'uuliyadda ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Marka ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haweenkana sidaa ogtihiin waa lafdhabarta bulshada. Haweenka waa la ogyahay wadankan xaaladihii kala duwanaa ee soo maray, maaragtay doorkii ay ku lahaayeen, hadday tahay markii dagaal ka dhacay la kala qaxay, hadday tahay maaragtay siyaasadii, hadday tahay xornimo doonkii.
Waxaa kaloo kulankaasi ka hadlay agaasimayaal iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Annaga marka waxa waaye dad baqana lakuma yaqaano. Laba qofood oo Soomaaliya meeshay joogto gumaysi kama jiro. Ra'iisul wasaaraheenna hadda ka hor markii Xamaas la yidhi waa argagixiso, gaashaankuu daruure. Annaga marka Shabaab gaashaankaan daruuraynaa maahane. Wallaahi ani bruufna kuma socda, diyaaraan waxaan u haynaa furinta istaago.
Madaxweynaha waxaan leeyahay hambalyo, madaxweyne hambalyo, Ilaahay ha ku guuleeyo, garabkaagaan nahay, waan ku hiilinaynaa, waanu ku garab taagannahay insha Allah biidnillaahi kariim. Tuutaha gaduudka iyo geerka iyo cagaarka gabaldaya sidiisii geestii uu kaa xigo geedaha ku yaaliyo aan ciidda laga garan kuwa loo gelshaannahay.
Haweenka waxay diyaar u yihiin, mudane ra'iisul wasaare, hadday furimaha jiraan waa kuwaana cuntooyinka qalalnaay maalin walba garabka ka istaagan, tusaale nagu filan waaye. Aniga waxaan ka mid ahay gabdhihii maalintii la furanayay masaajid Cali Gaduud ciidanka qaranka uu furayo, oo ognahay waxay u ahayd Shabaab, gabdhihii tegay oo taagnaayaan ka mid ahay.
Markuu qaraxu dhacay madaxweynaha filada laguma soo celin. Geesinimadiisa adduunka lagama helo madaxweyne lamida. Wuxuu istaagay dariiqa waddadayaa loo furay, bartuu ku socdayna wuu gaaray. Mudane ra'iisul wasaare, annaga waxaan nahay haween Soomaaliyeed. Waxay diyaar u yihiin hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeedii dirtay. Maanta markaan buskudkee meesha ku xirxiraynay ayaa hooyo hadashay. Waxay tiri wiilkayga wuxuu ku dhintay furinta, wiilkaygii labaad hadduu ku soo dhaawacmay waa la ii keeno, wuu ii joogaa. Anna waxaan saakay halkaan u imid inaan ciidanka buskudka furinta u xirxiro. Waxaan u diyaarsanaya inaan anigu ku dhinto. Imaajin marka dareenka hooyadaas wada, midaa kaaga dhintay, mid wuu kaaga dhaawacmay, aan iska taga mayna dhihin.
Kow, inaan bogaadino dowladdeenna sharafta leh, madaxweynaheenna qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo u guntaday tan iyo markii la doortay. Hadda keliya ma aha, markii la doortay ayuu bilaabay inuu duurka galo oo nimankan la dagaalamo, waana laga guulaystay oo siday ahaayeen waa ogeydeen sanadihii hore, waa laga guulaystay, meel fiican baa la marinayaa. Maantana in washamsi lagu qaado oo guryahooda la weeraro oo iyagii miidiyaha ka cabaadayaan waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Mudane ra'iisul wasaare, dalkan waxaa kusoo duulay dad cadow ahaa kusoo duulay. Waa cadow Shabaab, waa kansar. Ummadaha kaleeta kansaraa laayay, annaga kansarkeena Shabaab waaye. Waxaa naga go'an in aan Shabaab aan la dagaalanno. Waxaan kaleeto kugu bishaaraynayaa golaha shacabka mucaarad iyo muxaafid kuma lihin.
Waa go'aansanay in aan si wada jir ah Shabaab aan ula dagaalno.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Samatar, oo iyadu barnaamijkaasi soo agaasintay ayaa ka hadashay halkaasi, waxayna faahfaahin ka bixisay ahmiyadda uu leeyahay kulankan ay isugu yimideen qaybaha kala duwan ee haweenka.
Ciidanka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan, ama kuwa Calmis ha ahaadaan ama kuwa jiidaheennan jooga ha ahaadaanne, waxaan leenahay Ilaahayna ha idin badbaadiyo. Aad iyo aad ayaana u mahadsantihiin. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan uga mahad celinaynaa dagaalkooda habeen walba ay soo jeedaan. Hadda ra-iisul wasaaraha markaan u yeeraynay wuxuu ku fadhiyey shir oo amniga ah.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Ifiya General Cooling ayaa xarun cusub waxay ka furatay degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Shirkadda Ifiya Electric ayaa ah shirkadda ugu baaxadda weyn ee dalka keenta dhammaan qalabka korontada, sida leerarka, fiilooyinka ilaa mashiinada waaweyn ee ku shaqeeya korontada oo tayadooda la hubiyey. Shirkadda ayaa qaybteeda Ifiya General Cooling waxa ay xarun cusub ay ka furatay degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, taas oo lagu iibin doono dhammaan qalabka waxqaboojiya sida mukeyfyada, tallaajadaha, faranjiyeerada, marwaxadaha, feerooyinka, khasaaladaha isdhaqa iyo kuwa caadiga ah iyo qalab kale oo badan, kuwaas oo isugu jira noocyo kala duwan sida LG, Nikura iyo kuwo kale oo badan. Munaasabadda xarigjarka xarunta cusub ee Ifiya General Cooling ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay maamulka sare ee shirkadda, qaar ka mid a shaqaalaha Ifiya General Cooling iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid a bulshada deegaanka, kuwaas oo si weyn u soo dhoweeyey furitaanka xaruntan cusub. Xasan Maxamed Siciid oo ah maamulaha fulinta ee Ifiya General Cooling ayaa ka hadlay furitaanka xaruntan cusub, isagoona sheegay in shirkaddu ay dadaal badan ay gelinayso sidii loo ballaarin lahaa adeegyadeeda loona gaarsiin lahaa dhammaan macaamiisha shirkadda, iyadoona dadka deegaanka degmada Daarusalaam ay heli doonaan dhammaan agabka ay iibiso Ifiya General Cooling.
Waxaan degmada Daarusalaam ka daahfuranaa Ifiya General Cooling, iyadoo hore aan uga furnay Ifiya Electric Company and Decoration. Qaybtaasoo in muddaa shaqaynaysay ayaa waxay noqotay inaan baahi deegaanka looga qabo Ifiya General Cooling inaanu ka furno, siba qalabka qaboojiyaasha, khasaaladaha, firinjiyeerada iyo mukeyfyada wixii la halmaala, dhammaan qalabka coolingka inaanu ka furno degmada Daarusalaam, taasoo aanu markaanu aragnay baahida ka jirta degmada Daarusalaam darteed aanu halkan uga furnay. Dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhawaada Ifiya General Cooling. Marka sidaa darteed Ifiya dhammaan wuxuu inii hayaa barandhiyada, barandhiyo caalamiya sida Gbas, Super General, LG, Nakura, Samsung, iyagoo barandhiyadaas ay nooc kastoo cooling ay soo saaraan, iyagoo dhalo leh, khasaalad leh, firinjeer leh. Warrantygoodana kambaniga ugu yar uu leeyahay one year. Intaa waxaa dheer iyadana halkan ka daahfuranayo, iyadana soo labaysa qaybtii Ifiya Engineering, farsamada qalabkan. Hadduu soo halaabo kale Ifiya ka iibsatay, free baa lagugu samaynayaa. Haddii kale aad farsamaad u baahan tahayna, qiimo dhimis baan kuu samaynaynaa. Soo dhawaada dhammaantiin.
Sidoo kale Cabdilfataax Xaashi Xuseen oo ka mid ah dadka deegaanka ee degmada Daarusalaam ayaa soo dhoweeyey xarunta cusub ee shirkadda Ifiya General Cooling ee laga furay degmadiisa, isagoona bogaadiyey agabka cusub oo ay baahi weyn u qabtay bulshada deegaanku.
Waxaan aad u soo dhoweynaynaa in maanta deegaanka lagu soo biiriyey Ifiye General Cooling oo ah kambani aad loogu baahnaa, xaafadda looga baahnaa. Aan rajaynayna inuu naga baahi tiri doono baahiyooyinka loo aadi jiray magaalada sida Xamarweyne iyo Bakaaraha oo kale. Marka waa arrin aad u soo dhoweynayno. Waxaanan leenahay Ifiye, sida uu sheegay maamulaha, waa Ifiyaha Daarusalaam, Ifiyaha bulshada.
Ugu dambeyn waxaa sidoo kale iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada ee magaalada Muqdisho ku nool.
Welcome Ifiye Electric oo xarunteeda General Coolingka ka daahfurtay xaafadda Daarusalaam ee degmada Daarusalaam, uguna talagashay dadka deegaankan inay kaga faa'iidaystaan qalabka qaboojiyaasha iyo sidoo kale qalabka noocyadooda kala duwan ee guryaha lagu isticmaalay iyo xafiisyada xitaa, haddii ay yihiin qasaaladaha noocyadii gacanta lagula dhaqaayo, noocyadii isdhaqaayaba, farinjeeryada noocyadooda kala duwan, kuwa waaweyn, kuwa dhexe iyo kuwa yaryar, qalabka lagu karsado shaaxa noocyadiisa kala duwan iyo kafeega, qalabyadii cabitaanka lagu shiidanayay iyo si guud TV-yadii iyo wax kasta oo looga baahan yahay quruxda leerarka guryaha.
Reer Daarusalaam, waxaan kugu hambalaynaa in degmadii idinkaga furay shirkadda Ifiye General Cooling oo ah meesha keliya ay ka heli kartaan qalabka korontada ku shaqeeya. Weli waa shirkadda ugu baaxadda weyn leh ee dalka idin keenta. Waxaa ka heli kartaan hadday ahaan lahayn khasaaladihii, filinjeeriyaashii, TV-yadii, Cookerkii, qalaadooyinka cabitaanada lagu shiidanayay, weliba kuwa ugu tayada wanaagsan ee dalka idiin keeno. Waxaa ka heli kartaan waxyaabo badan, yacni khasaalado badan iyo filinjeero badan oo dalkan qeybahooda kale aadan ka heli karin. Aad ugu faraxsanahay anina xarig jar ka qayb gahay oo maanta idin xarig jarooyo. Xaruntan waxay idinkugu taalaa Daarusalaam, waana xarunta labaad ee idiin fureyso. Ka faa'iidaysi wacan.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka caalamiga ah ee Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada dibadda waxaa ugu waaweyn: koronto la'aan ayaa xilligan ka jirta garoonka diyaaradaha ee magaalada London. Waxaa gebi ahaanba maanta aan shaqaynayn garoonka diyaaradaha ee Heathrow ee magaalada London, oo ah midka ugu weyn ee waddanka Ingiriiska, kadib markii koronto la'aan ay dhacday ay saameysay.
Ma dareentaa caloosha inay ku dibirayso? Ma dareentaa inaad marmarka qaar daaca badan leedahay? Ma dareentaa lalabo fara badan? Ma dareentaa cuntada oo ku dhibaysa? Ma dareentaa biyo kulul inay kugu soo rogmanayaan? Ma dareentaa cuntada aa cunto oon kaa bixaynin? Ma dareentaa musqusha inaada geli karin oo dhowr maalmood markaad joogto aad hal maalin geli, ama calooshaadu ay adag tahay? Mararka qaar ma dareentaa waxyaabo oo dimaa oo jirkaada ku taagan, ama lalabo badan, afkaagoo xaraar ah, dhadhankaagoo xun? Gaas ma ku hayaa? Baabasiir ma ku hayaa? Xanuunka bakteeriyada caloosha ma qabtaa, sida H. Pylori oo kale? Taladayda qaada caawo oo idhagayso. Waxaa dhalanaysa bishii Ramadaan, waxaa nagu soo forfoola bil cibaado. Waxaa laga yaabaa inaad gaaskaas ka soomi weydo, laakiin before intaan Ramadaanka dhalan ayaa waxaan rabaa inaan ku siiyo talasiin. Please qaado Forever Active Pro B. Wuxuu kaa saarayaa bakteeriyada caloosha, wuxuu ku siinayaa good bakteeriyada, wuxuu clean garaynayaa dheefshidka calooshaada. Waxaad aragtaa qof la leeyahay oo qurux badan oo weyni badan, qofkaanayta markasta ironkaa ka dhaco, jirkeeda daciif waayo, saan waayo. No, because jirkaaga nafaqada ma qaadan karo, bakteeriyada kugu badan. Iska clean garee bakteeriyada. Active Pro B waxaa ku jira 30 xabo. Waxaa loogu talagalay subax walba aroortii adoo baahan inaa hal xabo cabto, 30 minute aad ku joogto. Kadib maxaa dhici doona? 30 minute waxaa qaadan doontaa clean gareeyahaadii labaad ama detoxkaadii, kaas oo kuu clean gareynaya dheefshidka calooshaada, si smoothana musqusha kuu geynaya, ku siinaya inay kaa baxdo bad bakteeriyada, good bakteeriyada kuu sameynaya, detox ah, jirkaaga qurxinaya. Haddaa gaas qabta, dhiigkar qabta, cholesterol qabta, sokor qabto, aad iyo aad kuugu fiican, inflammationka jirkaaga ka saaraya, subxaan Allah, jirkaada qurxinaya. Waa look better, feel better. Vitamin C-ga wejigaa marsataa, gudaha ka qaado, maasha Allah tabaar. Vitamin A iyo vitamin E ko ah, aloe vera juice 100%, 100% buuro ah. Caagan keliya ma ahan. Waxaa laga yaabaa wadamada aad joogto inaan wadanka ku kala duwannahay, oo aniga labada noocaan haysto waa isku hal, laakiin adiga midkan keliya aad haysato ama midka baakada yartaa ku jira aad haysato waa same thing. Waxaad ka cabi doontaa 6 ounces. 6 ounceska markaa cabto, waxaad la qaadan doontaa hal xabo oo Field of Green ah. Markii aad 30 minute ku joogto Active Pro B-gi, kadib waxaad ku cabi doontaa koob biyo ah. Waxaad ku joogi doontaa 20 daqiiqo. Haddii Ramadaanka la gaaro, ma awoodi kartid 30 minute inaad Active Pro B ku joogto, aad qaybtaana 20 daqiiqo ku joogto, laakiin iska cun cuntadaada. Haddii ay Ramadaan tahay keliya, Active Pro B-ga 30 minute ku joog. Inta aan Ramadaanka la gaarin, 20 daqiiqo ku joog, si dheefshidkaaga oo isi clean gareeyo oo uu nadiif iskaga dhigo. Haddaba i dhegayso, calooshaada waxay u baahan tahay inaad clean garaydo, detox.
Sida maamulka garoonka uu sheegay, howlihii kala duwanaa ee garoonka. Sababta keentay koronto la'aanta ayaa waxa ay tahay dabka kacay xarunta korontada oo ku taala meel aan sidaasi uga fogeyn gegidda Heathrow ee magaalada London ee waddanka Britain. Waxaana lagu warramayaa in garoonka guud ahaanba haatan uusan shaqaynaynin, islamarkaana ay joogsadeen howlihii garoonka. Si aan u ilaalino badqabka rakaabka iyo howlwadeennada ayaan u joojinay duulimaadka Jimcaha maanta. Ma haysanno wax kale oo aan ahayn in aan xirno Heathrow ilaa iyo sidoo kale 21-ka bisha Maarso 2025, saacaddu marka ay tahay 11-ka 59 daqiiqo, ayuu yidhi afhayeen u hadlay maamulka garoonka diyaaradaha. Guudahaan kheyrtana daawanaysaa warkoodan kaga imaanayay telefishinka Universal Studiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen nabadgelyo.